Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta way taariikhdu tahay 10 bisha December 2024. Shirkeena jaraa'id ama oraahdeeni waxay ku saabsan tahay arrimo soo kordhay baryahan oo ku saabsan arrimaha dhulka dowladda iyo dhulalka guud ahaan dowladda ama danta guud dhulalka ah, haddii ay noqon lahayd damanyaal, haddii ay noqon lahayd dhulalkii guud ee dowladda iska lahayd, maxaa la yidhaahdaa, iyo wax kastoo arrimaha dhulka ku saabsan. Marka saas daraaddeedii waxaan qasab noqotay inaan maanta shirkan jaraa'id aan qabto, anoo ah wasiirkii wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida dad badan ay ka warqabaan, beryahan waxaa soo badatay in dhulalkii danta guud ahaa ee dowladdu boob lagu sameeyo, dad badan ay iska sheegtaan in ayaga leeyihiin, waraaqo been abuur ah badan loo soo samaysto oo laga dhigo in warqadaas ay ahaayeen 30 sano ama 40 sano ka hor ay ahaayeen laga samaysto, kuwaasoo aan waxba ka jirin. Sidoo kale waxaa soo baxaya niman isku sheegay iyagana, maxaa la yidhaha, guddi xallin khilaafaad iyo guddiga hubinta dhulalka danta guud ee dowladda Koonfur Galbeed ay mas-uul uga yihiin soo sheegay, maxaa la yidhahdaa, oo ayagana iskooda ismagacaabay. Maxaa la yidhahdaa, waxaan leenahay dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud, waxay mas-uul ka tahay dhammaan dhulalka dowladda nooc kasta uu yahay. Sidaas daraaddeedii wasaaradda howlaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed cid ay u wakiilatay ama cid ay og tahay oo ay wakiil uga tahay guddi xalin khilaafaad la yidhaahdo iyo guddi hubin dhul la yidhaahdo, maanaa dokumentiyada la hubinayo la yidhaahdo, ma jiraan. Sidaas daraaddeedi waxaan u sheegaya dadka ku mashquulsan arrimahaas been abuurka ah inay marka hore iska ilaaliyaan. Waxaana u gudbin doonaa, haddii la yidhaahdo, hay-adaha ku shuqul leh ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan sii sheego, maadaama mar horena aan ka hadlay waraaqada community aan soo saarnay, dhulalka dowladda iska leh, cid alla ciddii dhulalka dowladda degan, maxaa la yidhaahdaa, dhulalku waa dhul dan guud, waa dhulkii loogu adeeg layahay shacabka, si sifa sharci ah ku degan, sharci darra ah ku degan, waa inay ayadana muddo 2 bilood gudahoodii inay ay uga guuraan oo ay, maxaa la yidhahdaa, dhulalka dowladda ay kusoo wareejiyaan, maadaama la doonayo danta guud ee dowladda inay ka qabato. Sidoo kale beryahan inta badan dhibaatooyinkaas hadda soo noqnoqda la sheegayo waxay ku badan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan, maxaa la yidhahdaa, degmada Afgooye agagaarkeedii, Jaziira. Sidaas oo kale waxaa la ii sheegay in niman, maxaa la yidhahdaa, burcad ah, burcad dhuleed ah, inay meesha ka ganacsanayaan oo documenti been abuur ay lacag ku kala qaadanayaan oo kadibna ay u gudbinayaan, maxaa la yidhahdaa, nimankii ay la soo xiriireen. Sidaas daraaddeedii arrintaasi waa mamnuuc, lama ogola, dowladda Koonfur Galbeed ma ogola. Maxaa la yidhahdaa, wasaaraddana dhowr jeer horena waxay ka soo saartay waraaq documentiyay ka soo saartay, documentiyadaasoo ilaa ay xeer maxkamadaha ee dowladda Koonfur Galbeed dhammaantood loo gudbiyey. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, maxaa la hay-adaha amniga ee ka shaqeeya gobolkaasi iyo guud ahaan Koonfur Galbeedba inay arrintaasi si dhow ula socdaan, ayna soo waajibaadkooda ka gutaan, ayna ilaaliyaan. Sidaas oo kale guddoomiyaasha degmooyinka, maxaa la yidhahdaa, waxaa la farayaa dhammaantooda inay dhulalka dowladda, hantida dowladda oo amaanada ah ee ummadda inoo dhiibatay, inay sidoodii, maxaa la yidhahdaa, ay u hayaan ilaa ay dowladda qorshayaal ay kala imaanayso. Marka shirkan jaraa'id maanta intaasuu ku saabsanaa. Shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanada anaga aan soo sheegnay, waxaa lagu wargelinaya inay arrimahaas aysan ku kadsoomin. Haddii ay rabaan inay hubiyaan dokumentiyada dowladda ama dhul dowladeed uu ahaa, waxay la soo xiriiri karaan wasaaradda howlaha guud, ayadaa u diraysa hay-adaha qaabilsan hubinta dhulalka danta guud ama dhulalka dowladda guud ahaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.